Waxaan maanta caawa waxaan idinka warrami doonaa nidaamkii maxkamadda ee ka soo baxay dacwaddii aanu geynay. Waxay ka soo baxay waxay ahayd in golaha dhexdiisa khilaafkii ka yimiday in lagu xalliyo xeeroosaadkii golaha lagu xalliyo ayay ahayd. Tii markaannu bilownay, waxaa la bilaabay in shan xubnood oo dhinac ayaga ah iyo shan xubnood oo dhinacii Baashaah in la saaray. Taa kadib maalintii horraysaba waxaa ka yimida dhinacii Baashe inuu diido wadahadalkii in la galo. Taasi ayay markaasi kadib waxaanu annagu isku daynay mar walba inaannu ku dhammayno sulux ku dhammayno, oon arrintii dejinno, dhinac ayaga aan dejinno, oon u tudhno golahaan u tudhno. Laakiin taasi waxay ka suurtogeli weydey dhinacii Baashe ayay ka suurtogeli weyday. Baashe wuu og yahay kursiga ku fadhiyo maanta inuu yahay kursi lagu muransan yahay. Taa darteed waxay ahayd isagu inuu maanta dhulka dhigo wax walba, tiina wuu diiday. Shalay waxa war baa noo yimiday in guddoomiyaha golaha guurtidu uu farriin soo faray, uu yidhi: "War shantii xubnood ee dhinaciina u yeedha." Dhinacii kalena waan la hadlay. Maanta waa la isku yimid 10-kii, waa la wada hadlay. Waxaanu ku nidhi: "War maa berri shir baa dhacaya, shirkaasina waxaa lagu dooranayaa ku-xigeenaa lagu dooranayaa, guddoomiye ku-xigeenka koobda ku dooranayaan." Baashi isagoo tiisii muran ku jiro ayuu iclaamiyey in berri la shiro. Tii baan u sheegnay, guddoomiyuhu ka howlgalay golaha guurtidu. Baashi uu ka diiday arrinkaasi, wuu ku gacan saydhay. Wuxuu idhi: "Kooramkayga waan haystaa, waxayga way dhan yihiin, waan dooranayaa anigu, wax walba anaa haysta." Taana waxaan u muuqataa in golihii loo kala jebinayo, laba garab loo kala jebinayo, in laba garab loo kala jebinayo. Hadday taasi dhacdo, annagu dhinacayaga, annaguna guddoomiye waannu leenahay, guddoomiye ku-xigeenkiina waan dooranaynaa. Taana waxaa ka mas'uula wasiirka madaxtooyada oo dabada ka wada Baashi. Wasiirka madaxtooyada waxaan leenahay: waar ha burburin golaha Somaliland baad burburseene, golaha lagu dul burburinina. Baashana waxaan leeyahay: waar dhulka dhig Baasha, dhulka dhigoo ka daa golaha sidan baaba'an iyo burburkan aad la doonaysid golaha ka daa baanu leenahay. Marka waxaan annagu iclaaminaynaa berri wixii ka dhaca golahaasi, waxa ka dhaca ama burburka ka dhaca, inuu Baasha mas'uul ka yahay oo ragga dabada ka wada ee wasiirka madaxtooyada ka hor u horreeyo ee dabada ka wada ee ummaddii burburiyey ee madaxtooyada soo burburiyey ee Somaliland burburinaya, in golihii kala fayooba maanta lagu talagalay in laba garab laga dhigo, laba guddoomiye loo sameeyo, laba ku-xigeen loo sameeyo ayaa la marayaa. Marka waxaan anagu ku leenahay shacabka, waxaan u baaqaynaa in dhinaca iyaga mar walba ay tahay in arrinta dhulka la dhigo, la wada hadlo, aan mar walba ay ahayd, laakiin in la diiday. Marka waxa ka yimaada waxaan leenahay waxa ka mas'uula, waxa dhibaatee ka yimaada waxa ka mas'uula garabkaa Baasha hogaaminayo ayaa ka mas'uula. Waxaan leeyahay qoradan la socota, garabkaa Baasha la socota, waar sharafta doorta, shilinka ha dooranina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan suukin yeedhnay inaannu idiin sheegno xaaladdii golaha ee qasnayd beryahanba ee murugsanayd halka ay marayso, inaannu idin berifkar shacbiga la socodsiinno hadba halka wax maraya. Waad ogeydeen in si qaldan oo qalad ah oo musuq maasuqa loogu dhawaaqay natiijadii doorashada guddoomiyaha, oo nin helay tiradii yarayd loogu dhawaaqay inuu helay guddoomiye. Annagoo taa ka taxadirno, sharcigana dhowrano, waxaanu u gudbinnay dacwaddayada maxkamadda sare dastuuriga. Waxay soo saartay go'aamo ay ku koobayso, ay leedahay waa in goluhu xeerhoosaadaysiyo gudihiisa ku dhammaystaa arrinta. Annagoo fulinayna go'aankii maxkamadda ee ahaa in goluhu dhexdiisa ka dhammaysta iyo xeerhoosaadkiisa arrintaas, waxaa laysu saaray oo laysugu yimi 5 iyo 5 si goluhu hadlo, xeerhoosaadku ugu dhamaysto. Tii hore maalintii koowaadba garabkii Baashi way diideen inay soo fadhiistaan wadahadal ay oggolaadaan. Iyadoo ay taasi jirto oo ay halkaa marayso, guddoomiyaha guurtiga Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu shalay soo bixiyey, noogu yeedhay inuu dib u bilaabo wadahadalladii ay isugu yimaadaan. Maanta 10-kii baa la ballansanaa. Shantii xubnood ee guddi ee garabkayagu way tageen, Saleebaan waa u tageen, laakiinse wuxuu ku guuldaraystay Saleebaan inuu soo fadhiisiiyo, ogolaansho ka helo garabkii kale. Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu Baashe Maxamed ugu tegey, Baashe Maxamed Faarax ugu tegey xafiiskiisa, waxaanu ku yidhi: "Nooga baa xafiiska." Waxaa kaloo la yaab ah in ergadii Abwaaniinta iyo erge kaloo maxay ka tirsan bulshada maxay ahayd rayidka ay u tageen, uuna yidhi iga saara. Arrintaasoo ku uguba Somaliland ergadeeda. Somaliland waxay dhaqan u lahayd inay ku dhammaysto sulux iyo wadahadal wax walba. Waxaa lagu soo kordhay arrin cusub oo u muuqata mar haddii guddoomiyihii guurtiga oo ahayd kii mar walba noo noqon jiray iyo ergadii bulshada rayidkaabaa la diiday, waxay u muuqataa wax cusub oo ku soo kordhay Somaliland oo ah in laysku muquuniyo iyadoo sharcigiina laga tallaabsanayo. Taasi waxay ku socotaa arrinta maanta waad ogtihiin oo madaxweynihii qaranku wuu maqan yahay. Waxaa madaxweyne ka ah waddanka sida sharcigu sheegaya dee Saylici ama Cabdiraxmaan, guddoomiyihii guurtu waa Salama. Amarada uu maanta faray uu soo bixiyey Baashi Maxamed Faarax waxay sheegayaan in labadiiba uu diiday oo aanay amaradaas ka soo baxayn. Waxa amaradaas ay keli ku socdaan hadda say tahay Baashe iyo cidda dabada ka waday ee dowladda xukuumadda ay ku jiraan eeleh xoog baanu kugu fadhiisanaynaa, askar baanu kugu fadhiisanaynaa askar. Waxaan u sheegayaa shacabka Somaliland arrintanu inay tahay arrin cusub oo lagu soo korodhay. Waxaad xusuusataan maalintii Baashe loogu dhawaaqay inuu yahay guddoomiyaha, waxaa hambalyadii u horraysa soo diray guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa hambalyadii u horraysay soo diray. Jawaari ayaa hambalyadii u horraysay u soo diray oo wax inagu cusub. Taas laftigeedu waxay sheegaysaa halka aynu ku soconno marka la diido guurtigii iyo maxay ahaydey ergadii iyo wax walba wada hadlay, tii maxkamaddaba la diido, waxay sheegaysaa in waddanka meel kale lagu wado, meel kale laga fulinayo. Waxaan idiin sheegaya oo shacabka u sheegaya arrintaa uu berri ku dhawaaqay. Hadda wuxuu noo soo diray message uu leeyahay berrito waxaa la dooranaya guddoomiye ku-xigeen golaha waa la imanaya. Wixii ka dhaca golahaas ee arrintaas ka dhaca waxaa ka mas-uula Baashe Maxamed Faarax iyo ciddii dabada ka wadda. Waxaan u sheegayaa ciidamada qaranka iyo shacabka iyo ganacsatada dhammaantood, arrinta goluhu waxay keeni doontaa wax Somaliland burburin kara. In laga kaco maaha in la sugo inta wax waliba meel laga soo qabtaan lahayn. Arrintaas ciidamada qaranka waxaa leeyahay ee kala duwan, waxaad baahida iyo sicir bararka ugu adkaysanayso waa danta Somaliland. Dantii Somaliland waad aragtaa markii wix kale la baabi'i in maanta sharciyaddii yareed ee dastuurka ee qarannimada ahayd in la baabiinayo. Haddii qarannimada la baabiyana waxba ma jirayaan, maadaama ahayd waxa aad dhibta iyo dhibaatada iyo sicir bararka idinkoo aan la ogyahay xaaladda ku jirtaan aad u dulqaadaysan ahayd qarannimada, ilaalinta qarannimada Somaliland. Ilaalinta qarannimada Somaliland waa sharciga oo la ilaaliyo. Haddii tii la burburiyey, waxaa lii sheegaya ciidamada, walaalayaal, yaan lagu burburinay gacantiinna oo cido dadli gacantiinna ku burburin laydii adeegsan maxay ahayday burburinta qaranka Somaliland ayaan idiin sheegay idinkoo dhibaato horre qabay. Arrintaas waxaan leeyahay xisbiga talada haya, xisbiga Kulmiya iyo xukuumadda meesha joogta, waxaan leeyahay lama arag maanta ka hor madaxweynihii amar ninkii madaxweyne ahaa iyo guurtigii amare aan ka soo fulo cid kale. War meesha ma cid kalaa timi? Maadaamaan madaxweynihii waddanka haysta iminka looga tegey iyo guddoomiyihii guurtiga midna aanay amarahaasoo laga diiday, yaa waddanka haysta? Ma wax kalaa samaysmay? Taasna waa wax cusub. Waan arkayo in meeshii ay wax kala noqotay. Waxaan leeyahay xisbiga talada haysta, talada haya ee Kulmiye laftigiisu oo ah weliba guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi musharaxana, arrintu haddii aad qarannimo u tartamaysay waxay ku socotaa laag bay ka dhacaysaa. Arrintaa adiga xisbigaagu go'aan cad ka gaara, wada hadallo iyo isu tanaasul iyo waxay Somaliland ku caalamaashay inay waxeeda dhammaysato. Haddii la diiday tii oo ay nagu cusub tahay oo cid kale gacanta nagula jirto hambalyaysay, waxaanu arkaynaa markaa in ay Somaliland gacanaan ahayn ay ku jirto. Way fududayd in xildhibaanadana waxaan leeyahay war golaha yaan innaga gacanteenna lagu burburin qarankii Somaliland iyo dowladnimada lagu burburin. War nimayahow, awlba waynu dhammaysan jirnay, waynu isnaqaanaa, rag isyaqaan baynu nahay, waynu dhammaysan karnaa. Yaan la oggolaanin in golahaas iyo gacanteenna lagu burburiyo qaranka Somaliland. Aynu ka tashanno, wadahadal aynu ku soo celina arrinka ayaan leeyahay xildhibaanadana. Yaa wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Siciid, hal su-aalan ku weydiiyo. Mudanayaashii golaha wakiilada tiin, khilaafkan waxa uu u muuqdaa mid car iyo wira iyo midi midi ku taaga. Shacbiga Somaliland dareenkoodu aad buu iyo u kacsan yahay, xamaasadoodu. See xal u aragtaan in arrintan Loo dhammeeyo, isla markaana shacbiga loo dejiyo oo xal waara sidii Somaliland looga bartay loo gaadho?
Annagu mar kastaba waa annagaa ogol wada hadalka iyo.